Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii. Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato. Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegayso, Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra-iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreey gaaray oo intuu dib u soo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo. Jubbaland ma burburayso. 2013-kii way ka xoog badan tahay, 2019-kii way ka xoog badan tahay. Idinka ha ku fashilmina. Aan ka fikirna Soomaaliya siday ku gaari lahayd hanaan doorasho oo qori isu dhiib ah, hanaankaas oo ah hanaankii madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo oo lagu soo doortay. Haddii la diido oo wax walba la diido, waxaa soo baxaayo dee dalka federaal oo nin walba xaafadiisu joogi. Anada xaafadeeda joog, miyaad ii imaan kartaa? Maxay ugu samayn kartaa adi xaafadeeda joogaay? De adina waxaa noqonaysaa madaxweynaha Xamar. Wiilka aan garaadkiisa aniga ahay ee ra-iisul wasaaraha ahna, dadkaadii iyo deegaankaadii ha burburin. Jubbaland ma burburayso. Hadda ka hor waxaa dhahdeen Puntland baa 24 sax burburayso. Ummadda baa idinla yaabtay. Sidaad aragtaan ama maqashaan, Soomaaliya waxbay isku darsatay. Soomaaliya dagaaladii sokeeye kadib iyo shirarkii lasoo qabtay kadib, Soomaaliya waxaa la go'aansaday in Soomaaliya ay qaadato mabda'a federaalka. Federaalkana wuxuu daaran yahay in dowlad goboleed walba uu asaga u madax bannaan yahay doorashooyinkiisa, amnigiisa, ciidamadiisa daraawiishta ah iyo wax walba oo ku saabsan dhaqaalihiisa. Dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu qorayaa in dowlad goboleedka uu u madax bannaan yahay inuu asaga doorto cidduu rabo. Dowladda federaalka ah, ma federaalkaa la bedelay oo laga tegay federaaliintii? Ma dalkii wuxuu isu bedelay dal military? Waxaan la yaabanahay oo aan isweydiinaynaa, annagoo ka tirsan dowladda, xildhibaanada dowladda ka tirsan ahaa, yaa waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xukuumadda. Xukuumadda ma dastuurkii ay ka tallaabsatay oo isku dastuur ma dhihin miya, mise waxaa socota bahashii ahayd ee ayaamahan baxamar ka socotay ee la dhihi jiray lagu joojin maayo? Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Madaxweyne, annagaa ku soo dhisnay, codkii annaga ku siinay, dowladdii aad soo dhistay ee xukuumaddii oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ahna cod kalsoonida siinay. Meesha waxaa ku joogtaan kalsooniyaa ku joogtaan, kalsooni baarlamaana ku joogtaan, ee meaha dadka awood aad dheer tihiin meesha kuma joogtaan. Waxaan rabnaa tareenka xawaaraha aad saaran tihiin inaad ka degtaanoo uu miirka idiin soo dego. Dadka Soomaaliyeed ee idin doortay ee annaga wakiilada u aheenna aad u dhimrisaan. Waxaa la yaab leh oo markhaati idinkugu filan oo shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan idinku aaminayn ama su-aalaha ugu badan nala weydiiyo: war madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha before iyo afterka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa madaxweynihii oo dastuurkii aaminsan, ra-iisul wasaarihii oo shuruucda ku dhaqmaayo. Haddana waxaa arkaysaa madaxweynihii oo dastuurkii diidan, haddana waxaa arkaysaa ra-isul wasaarihii oo dabamarsan. Waxaan rabnaa nimanka inay isdejiyaan odayaasha ah, miirka uu usoo dego. Soomaaliya madax baa ka yihiin, waa loo doortay, laakiin looguma dooran inay dictator ku noqdaan. Soomaaliya waxa la yidhaah lagu joojin maayo kama shaqaynayso. In federaal la qaato waxaa keentay waxaa laysku aamini waayey centralizationki. Maadaama centralization laisku aamini waayey, dalkana burburay, waxaa laysla qaatay in Soomaaliya ay federaal noqoto, la daadajiyo awoodaha heer dowlad goboleed, heer dowlad deegaan, ilaa iyo heer council loo daadajiyo.
Haddii la riyoodo oo laismoodo in Sweden ama Belgium madax laga yahay oo loo fikiro qaab kale loo fikiro oo lagu soo laami waayo sharciga dadka u deganaa, waxay noqonaysaa adeerow dee kuu joojin maayo. Haddaa ay dhahayd ana kuu joojin maayo. Madaxweynaha waxaan leenahay, xildhibaanada iga horreey federaalka baaqi ay jeediyeen yaa maanta uga celinaya. Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii. Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato. Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegayso, Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra-iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreey gaaray oo intuu dib u soo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo. Jubbaland ma burburayso. 2013-kii way ka xoog badan tahay, 2019-kii way ka xoog badan tahay. Idinka ha ku fashilmina. Aan ka fikirna Soomaaliya siday ku gaari lahayd hanaan doorasho oo qori isu dhiib ah, hanaankaas oo ah hanaankii madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo oo lagu soo doortay. Haddii la diido oo wax walba la diido, waxaa soo baxaayo dee dalka federaal oo nin walba xaafadiisu joogi. Ana hadda xaafadeeda joog, miyaad ii imaan kartaa? Maxay ugu samayn kartaa adi xaafadeeda joogaay? De adina waxaa noqonaysaa madaxweynaha Xamar oo kuwa hadda kula jooga ee talooyinka xun ku siinaya. Madaxweynuhu, aakhirka waxaad ogaan doontaa talooyinka ay ku siinayaan inaysan talooyin sax ahayn. Madaxweynuhu, dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku soo laabo, halkaas ha lagu gareetamo. Ogow, Jubbaland waxay xaqa u leedahay bay qabsanaysaa. Madaxweynuhu, waxaan ku leenahay tareenka dheereeyo. Ani Soomaaliya meel tareen ka yaalla maba garanaaye. Awal aan bala yaabaneen tareenkaa, ma la yaabaneenba. Tareenka hadda wuxuu keenay dhibaatuu keenay. Madaxweynuhu, tareenka ka soo deg. Wiilka aan garaadkiisa aniga ahay ee ra-iisul wasaaraha ahna, dadkaadii iyo deegaankaadii ha burburin. Jubbaland ma burburayso. Hadda ka hor waxaa dhahdeen Puntland baa 24 sax burburayso. Ummadda baa idinla yaabtay. War xaggee lagu arkay dalkii Villa Soomaaliya nin fadhiyo oo dhahaya waxa burburaya dowlad goboleedyada burburaya? War wax burburaya ma jiraan, idinka ha burburina. Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale waa dhismayaan.